Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adi salaam asxaabta meel baadunka daafeedka joogtiin, walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Maanta maalin hoolaada ii ahayd. Saa arkaysiin, fadhigan waa soo dhaqay. Markaa dhaqaya inaa video duubo iguma jirin, laakiin gadaal dambaa ka jeclaysta inaa video idiin duubo, waayo geedi hoosheeda ma sahlan, waa ogtiin, ma ahan oo isbuucyaba gurigile ku mashquulaysaa toosintiisii iyo maaragte. Maasha Allah, roogana banaanka u bixiyey oo roog waa dhaq rabaa, laakiin weli maanan dhaqin. Meeshan iska soo fadhiistay, miiska TV aan ku kor fadhiistay. Saaka gaaska iga go-na, gaaskayaa la iisoo wadaa, waa wacay. Nicliina gacanta ku haystaa, ma fahanteen? Meeshana Seynab war u daldaloyaa. Qolka saanaa sameynaa, waa kala kicinaa. Intay ka dhacda TV-gu iga jawartor war aa idin siiye. Intii alaabta lasoo raraayay ma u maleynayn inuu jabnaa, hadda xitaa ma la dareemaayo, laakiin markii aashidaysidoo kaleeto qadina isku darsanta la dareema, ma fahanteen? Insha Allah, marka guri markaa aa si fiican isaga kala toosiy, maanta dhardhaqisaa ii taalo, markaasa TV soo sameysan doonaa insha Allah. Qolkan waxyaabo badan badan aa ka bedeli doonaa. Marka asxaabee, dhara hadeer iska soo baxsaday. Ciyaalka weli meesa soo kicin, xaafadii lama soo wada kicin. Aniseyna waa soo jeedno, waa alisey, ma fahanteen? Sidoo kale weli gaaska ma la ii keenin. Marka waxaan intii gaaska la iiga keenaya dharkaana qasaalada sii gashana insha Allah. Oomadan ma jecli, oomadan walaahi hadda videoga codka gadaala ka saaraa, gacmii dhana iga jarjartay. Oomada Vaseline isticmaalaa, laakiin dukaanka markaa adeega bishaan soo adeegayay may oolin, ana ma sugi karin, tana soo qaata, ma fahanteen? Marka hadeer waxaa ku ridaa waxawaaye maryihii fadhiga ka bixiyey. Fadhiga totally waa dhaqsaa, arkeysiin saasaa u nadiifiyey, laakiin maryahan waxaa waaye maryihii oo meesha lagu fadhiisanayo kaleeto iyo barkimihii maryahoodii iyo waaye. Insha Allah ayagaa hormarinaa oo dhaqaa. Inta qasaalada iigu sii jiraanna waxaa sii aadi doonaa jikada. Waa arkaysiina umaleyna wax yar qorax yaraa soo baxde. Marka gaaskii waa la ii keenay, hadeer canjeer dubuukeygiyaa bilaawday, ma fahanteen? Walaahi maanta howl badana isu geyso. Isbuucan waxaan ku dhahay daal tacbaana ahay. Geedi ma sahlan, waa ogtiina umaleyna. Inta kale toos waxaan sameey kan samee. Marka dhib malahan, hore waxaa loo dhahay adduun howl kama dhamaato. Insha Allah iska hagaagaysaa inta dhiman. Horta guryihii total waxaan ku dhahay meel waa soo wada saaray, keliya hadeer dharka ii dhiman. Oo sorry, meeshaan saarkiisa canjeeradu iga gubatay. Telefoonka yaraa customer iga soo wacaa, la hadlaayay abaayo oo oven dalbanaysa ahayd. Marka dabla-aan waa xitaa meesha soo dhaweystay. Canjeerada waatana saana usoo duw, maasha Allah, sidaan quruxda badan. Waa soo baxay dharkii qaybta meesha ku jira. Hadeer waxaa soo dhaqay go-yaal iyo waxaa soo dhaqay maryihii oo fadhiga, waana soo waray. Meeshaasa arkeysiin banaankeena zaaid uma weyno, laakiin maasha Allah banaan yaroo kaaliska aragay. Meeshaas haanteena biyaha saaran. Haantaas waxaa waa markay biyaha tubada kaa go-do, kole waa taqaanin, sharxaad ma baahno, taasaa isticmaalaysaa. Guri walbana kole wuu leeyahay. Hadda go-yihiiyaa soo dhaqay. Waxaan meesha yaalan waxaa waaye baatiyaashii, insha Allah ayagana hadeeraa dhaqi doonaa. Meeshana biyihii oomadii aa kusoo shubtay. Waxaa meesha iigu xiranna waa saabuun sagsaan aan kusoo xiray, jab saabuun ah. Saabuunta markaa dhar ku dhaqaysa waxaa fiican inaa mare iska xijisid, hadii kaleeto hadhow wuxuu ku dhegdhegaa dharka. Isla fahanaa fila. Hadda waxaa ku ridaa gabasaaradii, kadibna diracyadii aa ku xijin doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Qasaaladan waxaa waaye qasaalada ku dhaqaysaa, laakiin markastoo gacanta ma horeysid, waayo marka ka bixinaysid ma jijinaysaa, waa raacsiinaysaa, waa qalajinaysaa, waa tii automatic ma ahan, keliya waa ku dhaqaysa. Asla naqaanaa reer Xamaro ya, waa asla naqaanaa dadka waxa u sharaxaya mataqaanin ya oo qurba joogta ah, ayaga inta badan tan automatic isticmaalaan sax, laakiin kuwa Xamar jooga waa isnaqaanaa. Luuqa kasoo wada baxa, farta soo wada taaga. Mida kale, mid meela aragteen markaa guureysid dhar haduusa wasaq ka ayan xitaa laazim wax wasaqa kusoo baxayo. Yacni micnaheeda maahan inuu wasaq ahaa, laakiin shaki waxaa is leedahay kan amuu boor gaaray, kan amuu maaragtay yaa wax meel ka gaaray, intaas dhey sidaa waqti ahbo. Marka ma aqaan inaani keligii ciladaas qabay in liila qabo, bal inta ila qabto yaa farta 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 soo taaga. Maasha Allah, hadeer waa arkaysiina umaleyna. Waxaa kusoo riday diracyadii, kadib waa iska dabooli doonaa. Inta iisii dhaqmayaan waxaa ku laabanaa jikada oo waxaa rabaa inaa masaasadihii dhaqo, sidoo kaleeto ciyaalka quraac soo siiyo insha Allah. Intaasna ha iisii dhaqmaan. Howsha markasta waxaa qurux badan inaa isku dhex wadid, laakiin hal shay keliya ku ekaana daadhaad waa dhibaato. Hadda maanta waxaa isku wadaa jikada iyo dhardhaqisti. Seynabna ciyaalkay ii heesaa. Ani intaa howsha haayo, ciyaalka hadii la iga haayo howl waxba agteed kama aha, ma fahanteen? Wixii dhan waxaa ku dhahay one second aan ku qabana. Saa arkaysiin, hadeer canjeeradii macsaraa ugu dar. Xudeyfa rabaa inaan siiyo, agteedu taagayn. Waxaan ku dhahay sug balooyo qabsatida ayaantaan, maasha Allah, keligiisin wax cuno iyo bilaa awalka horeed.
U gelgeli jira, ma ogolaaneynin inaa maaragtay ag dhigo. Laakiin maasha Allah, hadeer taas cagsigeeda, ma ogola in afka loo gelgeliyo, inuu asaga cuno rabiya. Xaawan waxay tiri, "Ana hadeer ma rabo, cabaar kadib aa cunaa." Joyskeeda u daayay. Meeshaan saa arkaysin waxaa ii yaalo caani Xayaat, sidoo kaleeto watarkeedii, sidoo kaleeto maal qariibkeeda. Maal qariibkan waxaa ugu daraa biyaha caafiga. Ayaantan waxyaris calal xanuun iyo waxaas ilmaha iska dareemi kartiin maahano. Biyaha caafiga waxaa ugu daraa hal fur. Caanahan gabdho badan ay weydiinayeen, Nutra Baby waa number one-kii. Number one-kan wuxuu ku egyahay waa maaragtay cunuga markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood, 6 bilood. Mid kalena way jirtaa 6 bilood ilaa iyo sanad, sanad ilaa iyo maaragtay sanad iyo bar. Marka maasha Allah, ani caanahana siistaa, saddexdoodaba caanahana siisanaya. Aada iyo aad u fiican yahay caanahan, maasha Allah. Ciyaalkan waxaa ku dhaway ku kobcayaan, ma fahanteen? Caanayaasha kaleeto waxaa laga yaabaa inay ilmaha ku wareeraan oo maaragtay calool xanuun iyo wax ay ka qaadaan, laakiin kan saas ma ahan. Wax cilada ani hadeer ku arkay ma jirto. Saddexdoodana ani ayaga labada horeetana kana siisanaya, midda haddana tanaa siiyaa, ma fahanteen? Sanad markay gaaraan waxaa u bilaabaa caanaha koosto. Marka maasha Allah, hadeer meesha waxaa ku jira misaasadii, afartii misaasad. Labada waaweyn waxaa waaye Xaawakiini, Xudeyfa. Ayaga habeenkii caano ku cabaan, habeenkii way soo kacaan ciyaalkayga. Iristan labada misaasadood midna waa biyaheedii, midna waa caanaheedii. Waa soo dhaqay. Hadeer waxaa rabaa inaan ku shubo biyaha, maaragta biyo qandac ah aa ku shubaa. Maalinkii hal mar inaa saan sameysid aaday u qurux badanta, maadaama ay maaragta caag yihiin. Dhalo anima u keeni kari, wayba isku daqraayaan bada u keeno, ma fahanteen? In dhulka lagu jibiyo iska daa, ayakaa markay isku xanaaqaan mise alaalaabyada iyo dheelaan xanaaqaan, wash leel isku siinaano, daqar tabar ma u haya ani, ma fahanteen? Marka maasha Allah, cabaar meesha dhigaa. Waxaa rabaa in cabaar maaragtay uu ku jiro, kadib waa ka raacsiin doonaa. Meelaa iska dhigaa labada waaweyn, yariista caanaheedu qasaa, waayo ayaga habeenkii way soo kacaan. Ilmahana ani joycekooda inaa u daaya jeclahay, qasab ma ahan. Cunugada u baahan yahay inuu caanaha cabo, asaa daniis u day doono markuu weynaado oo maaragtay dhihi doono ma rabo. Waayo haddaba ani kama deynin maalinkii. Maalinka horta cabitaan ay cabaan, laakiin Xaawakiin waxay bilowd inay dhahdo, "Maya, ani yani kii ha igu shubin masaasad, galaasa ku cabaa," inay dhahdo. Anna ma dhihin hooyo iska daa, mana dhihin hooyo ku cab. Okay, galaas igu shub, oo ugu shubaa Xudeyfaa. Laakiin maalinkii marmarta masaasada dhahaayo, masaasada soo jiidaa tiitii uu leeyahay, masaasadiisa mararka qaar loogu shubaa. Marmarna markuu Xaawakiin arko wuxuu leeyahay wax ayada sameynayso ka daba sameynaa, ma fahanteen? Marka ilmaha ayaan la jujuubin. Ilmaha masaasad maxaa siinaya? Ilmaha maxaa u yeel? Ilmaha maxaa u jujuuba? Ayagaa danood u dii doonaa markay caqliyaystaan, wareerba ma jiro. Laakiin mid waa sameyn kartaa oo ah yani cunug inaad dhahdid, yani markuu wax fahmaya ka hadla, inaad dhahdid, "Hooyo, uf waay masaasadan, markan waa weynaatay, galaaska ku caab." Yacni maalmo markaasas dhahdid, cunuga wuxuu fahmaa in masaasada yani ay ku habooneen waqtigan, masaasada nuunaa loogu talagalay, hadda adi waa weynaatay, iska daadaa dhahdid. Hadhow dambe saa ku dhahayo, "Ani maraba nuuna ma ihi, galaas iigu shub," ay kuleeyihin, ma fahante? Maasha Allah, markiyaan war badan idinku daalin, hadeersa arkaysiin dhar warwarow aa gale. Meeshana waxaan ku dhahay yaa funaanad gacmo dheere jawi isku soo siiye, maadaama dhar warwaraayo waxaa isdhe gacmaha intaa kor u taagtaagaysa, gacmahaagii waa la arkaa. Jaranjartaas meesha taala arkaysiina waxaa igu waran cagasaartii jikada iyo maaragtay maryihii dhulka lagu titiraayay, yacni shukumaanka markii biyo yar kaaga daato camal, yani maryo yaryar oo istraashooyin oo dhulka markuu biyo kaaga daato kaleeto ma jirto. Markaas waxaa waaye waajib waa kuwaas maalin kastaa la dhaqaa, laakiin cagasaarta markay wasaqooda keliya dhaqaa. Maantana wasaqay ahayd, saas darteeda u dhaqay. Sidoo kale rooga oo qolka fadhigana wax yar wasaqoo igeeya, wasaq zaaid maahan, waqti dhawaa dhaqay, laakiin wax yar waxaa dareemaya inuu wasaq yahay. Hadday ii suurta gasho maalmaha soo socda, insha Allah waa dhaqi doonaa. Hadday ii suurtageli weysane, waa qaadaa, meesha lagu dhaqaageeya. Marka maasha Allah, waa kana xariga qaybta koowaad waa soo wartay, qaybta labaadna waa kana. Birahaas xariga lagu xiranayo manoo lahayn markaas soo degeyne, shalay noola sameeyey, shalay noola sameeyey. Waayo waa ogtiin gurigu cusub iyo maahan oo waxyaabo yaryarootiya ka dhidhinaa. Marka waa nala sameeyey, maasha Allah. Hadda xariga markaa xiraa xaasidhaa talo ama soo fuqo qoyan yahay, haddana lagama maarmaan ii ahayd inaan maanta dhardhaqo. Marka maasha Allah asxaabay, dhardhaqoogeygi waa soo dhamaystay. Maanta waxaa rabaa inaan waxyaabo yaryarooti idinla wadaago, sida barfuunkan, sidoo kaleeto go-yaal, yacni afaare kaleetana gadaal way jiraan. Horta barfuunkan idinkaga sheekeynaa. Barfuunkan arkaysin waa kii dumarka, waxaan la dhahaa weekend. Weekendiga talo Soomaali si kalma u dhihi jireen mise anay ila tahay cadaankan weekendina sheegaan ma umalay jirin. Talo weekendiga maxaa lagu arkay?
Intaasna waa iska kaftan. Kana arkeysiin waa deodoranto. Deodorantadan gooni u gadan kartaa, barfuunka gooni u gadan kartaa. Yacni shaqo iyo shuqul iskuma lahan, yacni waa isku gadanay maka wedi qasab maa inaa isku gad. Hadaa artid barfuunka gadan, hadaa artidna deodorantada gadanaysaa, hadaa artidna waa isku gadan kartaa, ma fahante? Marka choiceka adiga iskale. Barfuunkan maasha Allah aad iyo aad uu caraf badan yahay. Wixii horeet waa iska kaftamayay, laakiin maasha Allah waa barfuun la hubo, cid kastana waa isticmaali kartaa, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin. Marka maasha Allah. Sidoo kale waxaa meeshan idinkugu hayaa sadadkii kariska ahaa. Sadkan wuxuu ka kooban yahay gabasaar iyo diriciisa. Marka insha Allah hadeer gabasaarka idin kala furaa. Anoo isku caabiraayo ma soo geli kari, waayo aada u daalanaa maanta dhana dhardhaqaaye. Marka insha Allah saana idinku tusi doonaa. Hadda kaas waa idin tusa beerkaas. Midkan pinkiga cagaarka iskugu jiro asna waa arki doontiin insha Allah. Gabsaarkiisuu u yaalo oo diracan u yaalaa. Marka muhiim maaha inaa labadaba wada aragtid sida gabsaarka uu yahay oo diracan yahay. Marka hal sample idinka tusi doonaa insha Allah. Midka pinkigana waa aragteen, midkan kaleetana waa kana, waa arkaysiin ayadane insha Allah. Waa kana, kan saan u yaalaa. Sidoo kaleeto mid kaleeta idiin furaa, ilaa iyo shan joog camal idiin furaa insha Allah. Midkan saa arkaysiin waa cambe iyo cagaar isku jiro, maasha Allah. Isna waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay ama sidaasuu u yaalaaba. Midkan kale asna idin furaa insha Allah. Waa kana asna hadeer gabsaarkiisa ka arki doontiin. Waa kana hadeer kala bixinaa. Sidoo kaleeto go-yaalna waa idin tusi doonaa insha Allah. Hal nafar, laba nafar, afar barkin, laba barkin. Waa kana hadeer midkan go-aan waxaa umaleyna anina igu aragteen hal xabo shan foodar laha ka qaate. Aada u badnaa kalarkan. Hadda saddexdaas xabaa ka dambeyso. Taas barkintiisa idinka tusay. Kuwaana arkaysiin waa hal nafar, asagoo laba nafar nagu yaalaa. Marka hal nafarka ay fududaa, waxaas dhaa hal nafarka ka tus. Marka waa kana insha Allah. Mid kasta barkintiisa idinka tusaa, barkintaasay u taalo oo go-an u yaalaa, ma fahanteen? Haddaa afar foodar ka rabtid waa ka heleysaa, haddaa laba foodar ka rabtidna waa heleysaa. Marka maasha Allah, hal mid yani kii labaadaa maraa yani aidin tusaayo. Kan waa kii saddexaad, asna si fiican u fiiriya, maasha Allah. Barkinta way dabagedisanta. Marka waa dabagedinaya ana kalarkiisa caadiga ama bogiisa caadiga isku dayoya inaa idin tuso. Waa kana, maasha Allah. Kan saas u yaala, go-iisana saas u yaala. Kan wax yar kan soo shabahaan, laakiin isku caleen maahan. Waa isku kalar laakiin isku caleen maaha. Midkan kaleeto uuraalka asna waa kana, yacni cagaar ma ahan, laakiin waa uuraal. Uuraal waa taqaaniina fila. Maasha Allah, midabkaas aad iyo aad u qurux badan yahay. Saanuun u yaala asagana, go-iisana saanu u yaala, maasha Allah. Hadeer saa arkaysiin kii u dambeeya furaa. Kan u dambeeya waa kana, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Midabkan waa ka hele. Sidoo kale hal nafarna waa ka heleysaa, laba nafarna waa ka heleysaa. Sidoo kalena asxaab, waxaa idiin sheegaa foornooyinkan horta waa aragteen, boqolkiiba maaragtay 80-na waa gadateen. Intii kaleetana waxay tiri kuwa yar ma rabno, kuwa dhexe aaway, kan weyn aaway? Kan weyn horta wax badan oo dalbanaya ma arkin, ilaa shan qof, lix qof keliya ka arkay. Laakiin kan dhexe aa zaa-id loo weydiina. Kan dhexe waa idiin keenay, maasha Allah. Kan dhexe markii horeeto wax yaroo sample keliya ka keenay, wix yarayna waa la dhamaystay. Saas darteed aada loogu weydiinayay, maasha Allah. Haddana waa kana, waa la keenay asxaabe. Intii u baahneed ee sugaysay waxaa idiin sheegay ama idin weysiina inaa keenay sizekii dhexe. Marka asxaabe, insha Allah ciddii u baahan lambarkaas meesha saaran ha igala soo xiriirto. Aada iyo aada mahadsantii. Waxaa idin leeyahay intaa muuqaalkan lamid ah ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.